Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena daawadayaal ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug oo kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Finland usoo magacaawday Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo akhrintii koowaad marsiiyey sharciga naafada. Xildhibaanada haweenka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen qoondada haweenka baarlamaanka. Waa tahay daawadayaal, qodobada warka dibadda ugu waaweyna waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo dhaqan gelinaysa cunaqabateynta ay saareyso dowladda Iiraan. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.